Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Haye, dhanka kale iyo dabiib iyo dadaalna he ka warqabaya insha Allah. Xilliga cashirka qolalka hoose la sii deynayo xaggaan nahay inta iyo su-aalaha, su-aalo guud, su-aalo gaar, ila garo iyo saboodkiina. Caafimaad Allah idinkugu daro, Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada, welcome. Hadalka degdeg hadduu yahay igu qaata, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Inta dadaalayso dadaalka kii idiin muuqda Allah idinkaga dhigo. Hala duceysto. Qof wareegaa war la yaalaha la yiri. Dadka dhex mara, dadka dhex gala, dadka dhegeysta, weliba culummada, culummada, culummada insha Allah. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, okay? Waana daawada garantiga ah ee Ilaahay uu ummadiisa siiyey. Tan kale waxaa kusoo xigto, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa dabiici, wixii kaloo un jirka loo qaban karo, duco iyo daryeel. Howlaha adduunka loo maraa dhoodhoojinta way badan tahay. Xataa qurxinta markay noqoto, waad ogtihiin aan u malaynayaa, Ilaahay baa wax oge. Barnaamijkana qurxin badanaa ku jirto, inta iyo barnaamijkana waa ku jirtaa. Weligaa dabiici, dabiici wax makuu dhibaa. Waa sidii loo yiri, Ilaahay idankiisa insha Allahu khayr. Waa sidii loo yiri, shar u tooghay, khayr waxba kuuma dhibee. Dabiiciga yes, waxaa laga yaabaa inuu iska yaro qoto dheeraado, hal mar haw kugu dhihin qurxintiisa, laakiin ya waa dhalaali doontaa insha Allahu khayr. Haye, caatadii Soomaalidu waxay tirahdaa caato caafimaad leh. Haddii caddaanta inta raadinaysana caddaan caafimaad leh. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha waxay ka cabanayaan waa wax aad u badan. Hadba dhinacaan kasoo qabsan doonaa. Dhagtu ha idiin taagnaata, gambaleelku ha idiin furnaada intiina memberka iga ah, sida guud sida gaarne. Adeega markuu idiin soo galo ku baashaala. Soo dhawaada. Okay, hortiina saa ka aragtiinba waa caafimaadka qurxinta jirka. So markay noqoto qurxinta jirka, dabcan waxaa loo ammaanay uun nafaqo, duco dabadeed iyo hygiene, dhaqdhaqid. Inta qofku hadduununda qofku aad u qaribnayn oo jirka dhan dildilaacin oo rafaad badan kala kulmin, dhakhtarka looma sheego. Inta badan shoowa wax layska qarsado. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana strawberry skin, maqaarka dhibca dhibcaha leh, kuuskuuska yaryarka ah, like inaa naxda camal wax ku taagtaagan yihiin, madmadowga jirka, discolorationka, qalaylka xusullada, jilbaha, cirbaha, qalaylka jirka, dildilaaca jirka sida stretch marks waxa loo yaqaano ama libaaxyada dildilaaca, xoogaa maqaarka oo dhumiyey galowga ama dhalaalka. Laakiin waddo fiicanaa loo marayaa. Wax walbana waxaa laga rabaa collection, xoogaa fiican oo isku dara. Haddaad tiraa hal kareemaan daba taagnaana ama hal saabuunaan daba taagnaana ama hal udgoonaan daba taagnaana, dabcan hadduu dhaqaalo aadan haynin, haa, qasab waa halka haddaan ba helnaaba nasiib leenahay. Laakiin haddaan dhaqaalaha ku ciilaynin, u gudub inaad haysato dhowr wax, especially haddaad rabto waa adiguna dhalaal. Waa sidii loo yiri, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soo dhawaada. Waxaa idinka codsanaya, barnaamijkan waa idiin soo laba celiyey dhowr maroo fakado gacantiina ka baxay. Intaa dhegeysanaysaan like ku booba, okay? Loveka inta dhiibi kartana commentka noo dhiga. Jazaakallah, waa idiin jeedaa. Haye, soo dhawaada. Love haddaa dareemeynin dhib malayaa. Qofay ku kacsantaho jacayl dhanba dareemeyno, jacayl hayo maqashiinin dhahayo. Haddii jacayl la weydiiyo qofka dhan waa saaqmaas inuu saliid ka dhargay. Marka haddaa jacayl dareemaysid le waaya, haddaa dareemeynin iga qaleeya insha Allah, dhib malaha, ga ka dhaha. Laakiin loveka hortiina aan ka muujiyo, haddee aniga ha ii diidinina loveka yaahe, anaa iska jecelina arkee ila garaya ubax ubaxii love loofiyo. Qofku wuxuu dareemaa loo sii karaa, wuxuuna dareemayna kuma siin karo. Aniga hadday igu kacsan tahay Ma idi tuseen xataa, waa laga yaabaa, because anaan dareemeynin mahano. Marka ani waa dareemooya, Allah ii siyaaday, adigana dareen, Ilaahay kuu siyaadiye. Soo dhawaada, welcome. Okay, xibin walba in gooni loo xanaalay waa ogtihiin. Hadday tahay saa dareemaysid korka dhan, hadday tahay qaybba qayba ka mida. Marka qayb qayb haddaan usoo qaadano, halkaasna wax maa la marinaa, halkaasna wax maa lagu suubinaa, hadhihine ummadda raacade. Yaa Soomaalida waxay tirahdaa ma fiicna, laakiin mahmaahdaas, laakiin mahmaahyada unbay ka mid tahay, waana la aqbalo, waa hirgasha. Waxay dhahaan meel haddaad tagto ila laaya ilaa la iska rida. Kama wadaan saas, yaa indhaha iska ridinina. Waxay ka wadaan meel haddii si looga dhaqmo saas camal u dhaqano. Yaa haddaa meel degan tahay magaalo ah oo galabtii 6da markii la gaaraba wax dhaqaaqayo lahayn, adi ma isku bixi lahayd habeenkii fiidkii ama saq dhaxaba ma soco lahayd? Naftaa diideyso hadduu wadna naxa kugu jira waay. Ilaa ummadiiba waa taa faaruqday oo magaalada dhan baa maalin Axada u malaysid oo lakala seexday oo lakala xarooday. Adi keligaa maxaa banaanka ku balaqbalaqsiiya haddayna dan daruuriya ku qabanin? Think about it. Haye, taasuna taxi waxbaa laga qaataa iyo gaadiid iyo dariiqa layskama balaqbalaqle haddaynan ku qabanin. Hadday ku qabato de waad maraysaa, Ilaaha ku nabad yeele. Soo dhawaada, welcome. Okay, korku markuu qaleelyaa maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Horta wax walba waxay rabaan Ilaahay idinkiisa, insha Allah, gacan ku hayn. Gacanta inaa ku qabatay rabaan. Maaha ayaanan gacanta isku qabanaa markaan dhalaalana waa ka cararaa maaha, marmaraan ku tuuranaa maaha. Of course waa samayn kartaa, makeupkaba hal maraa dhac lagu siisaa, sax? Maalin kasta makeup, maalin kasta makeup, cimrigaaga waa ka horumare ya candar candaraa dareemi adiga dhan. Marka think about it. Haddii aad rabtid marka inaa qurux badnaato ood dhalaasho, ka soo mar dhanka gudaha, wax la cunayo, wax la cabo, waxyaabaha jirka lagu kubakubeeyo. Of course collection kareemooyin ama saliido kala nooc noocana sameyso. Marka hadda inta waxaan ku hayaa cream, ani waa haystaa, laakiin meel uu guriga ka galay ma aqaano. Reer kheyrla waa reerkan wixii yaa maamada waxay ammaanto. Adi weligaa maaragtay intay u joogtaa dareemi karta, intay u joogin Allah sii Ilaahay u joogaan. Haddaa hooyo tahay oo wax cun istiraadid, ilmaha dhan saxankaagay rabaan, saxankaaga u macaan. Sariirta haddaa tagtid kulli waa lagula soo fuulaa, sariirtaadaa macaan. Qolka aa ku jirtid qolkaasaa macaan. Marka kareemka waa lala cararay, meel uu aada maaqaan. Ani kareemaba u badniba, to be honest, saliidaan u badanahay. Collectionkoodana waa idinla share gareyn doonaa insha Allah qaarkood iyo kuwaan idiin ammaanayaba. Laakiin kareemka waxaan ku jeclahay korka qaleyl oo noqda, qaas ahaan winterka oo kale, weesadoo kale korka way qalalisaa, biyaha meelaha biyaha adag haddaa joogtid. Marka cirbaha iyo xusullada iyo jilbaha iyo gacmaha weelka lagu dhaqaa mar walba iyo korka hadduu ku qalalo, kareemka marka korkoo dhanaa marsan kartaa. Korkana wuxuu ka dhigaa soft. Waaba loogu talagalayba. Haddaad Amazon ka tagto kasoo aqrisaana waa dareemi doontaan insha Allah, waana dabiici. Marka cirbaha iyo meelaha adigu kolley laga qayliyo, lugaha, jilbaha, xusullada, dadka qaarkood gacmaha, meelaha qaleylka dareema, xataa wejiga haddaa qaleyl zaa'ida ka dareento waa marsan kartaa kareemkan. Laakiin inaa caawido ood afkana nafaqa ka qaadato way fiican tahay, caloosha bixido way fiican tahay, and then aad sameyso exfoliated fiican. Waa ka wada hadli doonaa taas. Saabuuna waxaa jira special ah oo dabiici ah oo marsan kartid iyo qaar dhanka dhalaalkaba kaa quseeyo. Waa noo soo gelinaa insha Allah. Barnaamijka ka faa'iideysaan ku jirnaa, dhinacii su-aalaha u gudbaynaa insha Allah. Okay, abaayadan waxay leedahay: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. 40-ka hadda madaxa geliyey, laakiin waxaan dareemaa 50 iyo hodhadho ina ahay." Ma ihi hadda 40-ka ahay, laakiin aniga waxaa dareemaya gabow saa'ida. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa arrimo yaryar oo laygu riixayna way jirtaa oo qof weyn inaan ahay camal daalaan dareemaa, maskixiin muddo dheer qof shaqaynayaan ahay. Marka waxaan rabi lahaa inaan dibdib u dhalaalo, u yaraado. Maxaan sameeyaa? Ila tali, maamo. Okay, horta 20 jir ma noqon kartid adoo 40 ah.
Laakiin 40-kaaga waxaa ku noqon kartaa 40 30 u eg haddaa gacanta isku qabato. Waa waxba iska daba dhiganin. Taasuna ma aha kareem yaroo laysku jiido. Waa inaa completely samaysaa dabiib, jirkana u samaysaa nourishment, laakiin dhinacyo badan ka fiiri, sida dhinaca ah Ilaahay idankiisa insha Allah. Kalsoonida dhis, hadal dadooyo ku damqin, naftaada la heshii, saaxiib la noqo, raalli ku noqo, nafaqada ugu deeq. Hadday noqoto koolkoolinta, qurxinta iyo hanaanka iskugu deeq, isdaba soco, ha iska daalin. Laakiin dad ha u samaynin, adiga samayso. Way jirtaa dadyowga qaaroon hadalka ka fiirsan. Ayaan dhaweednu aniga ka hadlayay, haddii jawaab la siiyo way kaa naxaan, haddii loo aamusan aday kaa naxinaan. Dhinac roon marka ma laha. Okay? Dadka jawaabaha kulkulul bixiyo, haddii loo dhiibo qaabkay u jaraynayaan, waa laga yaabaa markay wejigaada ka leexdaan inay laba naxaan, hadalka kusoo maxmaaxdo, because ayagaa u bartay inay dadka hadalka ku juqeeyaan. Dhag haddii lagu siiyana waxaa laga yaabaa maadaama ayna ready ahayn keliyaha inay boodboodaan. Ka naxsa marka, kuma dheheen qof hadal kugu juqeeye. Adiga le Ilaahay ishooda ha kaa haayo. Hadday wax wacan jiraan aliya, marna waa la caayaa, marna waa la cowraa. Simple, wax u dhexeeyaba male. Maanta haddaa qurux badan tahay, in lagu liido oo laisku dayo in jilbax dhulka lagu dhigo oo quruxdii iyo wanaaggii iyo tabartii iyo enerjigii iyo yaraantii iyo shaxshaxdii laguu diido way dhici kartaa. In caay lagugu bilaabo way dhici kartaa, in lagu cowrana way dhici kartaa. Marka marna waa lagu caaya, marna waa lagu cowraa, wax ka dhexeeyaaba iska yarbo. Qof qof ku nabadgeliyo waa jiraa, laakiin waa dad yar ku nabadgeliyo. Haddaa maanta dadka u sidato qurux, maasha Allah le ku dhahaa, iimaankooda qanjaha joogo, qani waxay ka yihiin iimaan. Hadduu qof maanta milyaneer hortooda ku yahay, waxba uma arkaan, Allahu barakay leeyihin, Allahu baarak. Maxaa kuu soo haray? Dadka qaar laba mar gurigaaga haddaa ka baxday waa ku ilaalinaan, see la yeelahay, deriskaaga waa ilaalaa lagu dirsan. Marka yaa see xeero lagu xagtaa, ilko ku nabadgalaan, seed qurux ku noqotaa, dadkaana ay kugu fahmin. Waxyaabaha tartiibta loo helo, iscaadeynta tartiibta, isqurxinta tartiibta, niyad dhisidii, kalsoonida tartiibta. Wuxuu markay tartiib kugu soo galaan, dadka xataa hal mar ma dhahayaan, way la qabsanaan, waa caadi, waa iska kaa qabsanayaan. Sababta oo ah adiguba kagama naxsan hal mar haw hal bil gudaheeda 30 kiil kaa dhacday may, ama 2 isbuuc gudahooda kaala arag carabiyad yar u ekow. Taas ishaa ku qabanaysa xataa hadhowna waa laga yaabaa inay ka caajis sidii baraaqaa tirahdo. Marka ma rabna inay baraaqaa tirahdo, tartiib tartiib u samee. Laakiin hadday saas oo kale qof uun hadalka kugu damqay, cidda rababa ha ahaadee, ha u jawaabin, xataa ha dareensiin inaa hadalkiisa ka naxday ama hadalkeeda ka naxday. Qof uu kuu yahaybo, just iska shaqaysa le adi. Qof walba garaadkiisuu hadlaayo tir Soomaali, ani ma dhihiya. Marka garaadkiisuu qofkaas hadlaye, adigu ji'ba ha u dhihin. Mida kale, shaqadaada hoos hoos u wado, Allahana kula garab galo. Haye, good luck maama. Ilaahu cadowga hanoo jibin inay tiri Soomaali, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aashan kale, maamooy, waxaan leeyahay cilado badan, caajiska uu kow ka yahay, waa buuranaha, isma caateyn karo, waa nafaqa beelay, isma nafaqeyn karo, maalin walba waa u dhaartaa inaan fadhiga uga kaco, mana kici kara. Maxaa igula tali lahayd? Tartiib, sometimes qunyar socodka waa iska fiican yahay. Tartiib tartiib, waayo wax kaa hortaagan annaga ma naqaano. Waa anigii haddaa idi dhahay fadlan cilaaj qur-aan sameysta. Laga yaabo culeysyada la dareemaya inay tahay cayumanaas. Cayumanaasku culeysyada uu keeno, qofku sariirtaba inuu ka kaca ma rabo, fadhiga inuu ka kaca ma rabo, dan adduunya kuu buuxda indhaha ka fiiri kartaa le. Dadku waxay ku leeyihin maa wax qabatid, maa shaqo tagtid, maa dhakhtar u tagtid, maa waxaan qabatid, maa gym tagtid. Far lama fiiqi karo. Marka qur-aanka khafiif lagu noqdaa, tartiib adi Ilaahay yaa idii dhexeeyo, qaluubtaada xataa kala hadal Ilaahay, xilli kasta Ilaahay weydiiso. Haddaad hesho firfircoonina ood wax qabatana, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Allah noo wada aqbala ducada dhammaanteen, duceyso. Midda kale, waxaa samaysaa reerka guriga joogo, guriga intuu biisiga yahay howlba ha qabanin. Inta lagaa kala maqan yahay howl adduunyo u dhuudhuumo.
Marba in yar qabo ka fariiso, in yar qabo ka fariiso. Waayo dadka ku hor shaqeeyo hawsha ay fariidka ku yihiin ay daf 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 u qabanayaan, haddii laga cowro hadhow dadkii kuma hor shaqey kartid. Fiiri, Soomaalida waxay u badan yihiin dadka weydiiyo exactly gurigan yaa nadiifiyey, cunadan yaa kariyey, hawshaa yaa qabtay. Waa lagu weydiinaa, anaa qabtay haddaa tiri ama anaa sameeyey ama dhag waxbaa ku raaca. See la yeelaa? Aniga markaa yaraa, kheyr Allaha sii, ayadii waxay dhihi jirta haddaan howl guri qabto oon weliba si hufan u qabto. Gabdhaha waxaa jiro howl markay qabtaan loo bagaayo howshooda, dadna waa balaq balaq, howshooda waa balaq balaq, xayi maaha. Dadkaas wax owro male, u fiirso inta badan Allaha ka haaya ayagana, laakiin inta badan lama cooro. Gabdhaha shaqada markay qabtaan si fiican u qabto oo cunto markay kariyaan macaan faraha layska goosana oo qofkay sooraan oo maqsuud yahay, gabdhahaas ayuu manaasaa raaco. Howlqabadkooda wuu dhaliilnaanayaa mustaqbalka. Xataa dadka hadalka macaan haddaanan maasha Allah loo dhihin oon loo duceyno, Allaha ku xifdiye, Allaha ku dhowro iyo haddaan la dhihin, mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay kiintaal caay meel lasoo fadhiistaan. Yes, wax walboo fiican isha bini'aadanka dalaq ay leedahay. Soo mararka qaar gabdhaha qaar waxay ku shaqaystaan si speed ah. Speed means fast, dhaqso. Waxaa arkaysaa marka qof subaxnimadba shaqoo dhan ka dhex baxay, then qabaystay, daahirsaday, dukaday, labistay, shaqadii bannaanka aaday, tii guriga dhanna waaba ka dhex baxayba qofka. Maasha Allah, bannaankana kasoo shaqeeyay, gurigana ka shaqeeyey. Gabdhahaas ka war haddaynan sadaqa jirkooda ula bixin, haddaynan isyara gagabinin, martii oo kale markay ku joogto far lama fiiqo, xoogaa waa la sooraa, waa laska fadhiistaa. Haddaa hortooda ku shaqaysata, dharka ku warwar, dharka ku feere, ee daaqadaha ku waxee, ee howl ku kor qabso, una sheekee, kuna kor shaqayso. Abaa haddaynan iyada qaba karin, maxaa isheeda maxaa kaa gaafaya, maxaa kaa celina? Ha, gabdhaha qaarkood ninka qaba xataa ma yaqaanaan si loola hadlo, caydiisay u dhaadhaaminayaan, balaahay kugu dhacday, kan kugu dhacday, cadow camal ula dagaalameen. Adna ninkaaga waxaa laga yaabaa, Ilaahay baale, inaad saaxiib la tahay, inuu kugu tashto, adna aa ku tashatid, uliyo diir inaa isku tihiin, inuu ku marxabeeyo, inuu wax walba kula qabanayo. Iyadana guriga waxaa u joogo mid oo yaa labadooda waa isgaagaadayaan. Ayaan markii la joogo feeraha la iska cakusaa, agtaada waxay u imaanay raadka kugu badinay inay daawato dhaqanka gurigaaga. Adna ma ogid, daacad dhagadheeraa ka tahay. Marka haddaad tin quruxsanaysa qarso, haddaa kor quruxsanaysa qarso, hadday wax kugu soo kordhaan Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu qafiifiyo, Ilaahay caafimaad ku siiyo. Cilaankaas yaroo faraha la marsana xataa dadaa cijiyahooda cadcad iska socda maalin kasta sidii ninkii. Farahaada markay guduud kuu yihiin, ee madow kuu yihiin, ee gubgub kuu yihiin, ee qurux kuu yihiin, qofkaan cilaanka marsan karin adoo kuu soo fariisanaa. Marka dariiqaas maalinta cilaanka marsatid waa lagu fiirina, "Oh, I like your henna." Cadaanka xataa kumaaga haddaan dadkeena qurbaha joogo waa waxay kule, "Oh, I like your tattoo." It's not tattoo, it's henna. Oh, it's beautiful. Sheeko aanaba jirin halkaa ka dhalinaysa. Adiga cilaankaagaa dadka ku baraayaba. Haa, gabadhaa mujeeda, haa, cilaanka kama dego. Marka dambe waxaa arkaysaa farihii nabra kaaga soo baxay, dab yar ku leefay, candhar candhar, xidido xidido, lafo lafo, adoon cilaan taagnay farihii ku kala taagni. Berigaa gubgubka haysatay, adiga iska bilow maasha Allah inaa isku tiraado. Qofka markuu ku ammaano, maasha Allah isku dheh, ha ka xishoonin. Ilaahay ugu mahad, Ilaahay ugu shukri. See la yeelahe, see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Marka korkoo qallayla haddaa aragtiin, nafaqa keligeed maaha, kareem keligiis maaha, sometimes qur-aanaa loo baahan yahay, because laga yaabee adoo caadi soo dhaqdhaqatay inaa kor dhalaalaysay. Dadka qaarkood korkooda dhalaalka intuu gabay buu wuxuu noqday jileec, bataq bataq uu noqday. Haddii kale wuxuu noqday harag harag, saas haddii loo qabtay laastiig camal kora u jiidmaa. Waayo waa dehydrated, biyo ma cabaan, qudaar ma cunaan, nafaqa ma cunaan, wax u roon ma cunaan, ma cabaan. Ayaga dhan waa gabowgii iyo dandaradii waxaa iskugu darsoomay. Sometimes gabar da'weyn maaha, marka muruqiyaasa ka dhuuntay, marka korkiya wuxuu ka noqday kor duqduqa camal, gacmo miiqmiiqan uu ka noqday. Iyadana inay isku soo jeesato, jimicsiga gacmaha sameydo, wax mamarido, huuhuuydo, kukululeydo, taagtaagto, jimicsi u sameydo, nafaqo fooqsato.
Bucbuc, kushkush, ad adag, murqo murqo, dhacdhac ma noqonin. Marka cududaadan kuusanay fiirinaya marka jirkaagan bucbuc ah kaahaabihe, hadhow adigoo tacbaan haddaa aragtid maxaa sameynaya? Marka isha bini aadanka Allah naga haayo. Saaxiibtinimo wanaagsan, gabar walboy naftaada u gargaar. Insha Allah meeshaan ka dhageysa daryeelada intaan programka idiin wadan. Insha Allah wixii daryeel oo Ilaah iga soo qaado. Enjoy, soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Anigoo de kolley saa isku dhuudhuuji laheedeena idinkala shaqeeya. Inaad doonataan adinkaan ilaga rabaa, si guud iyo si gaarba daryeelka idiin wado. Allah idiin barakeey, aamiin. Meesha waa meel waano. Haddana waxaa inoo socdo barnaamijkeenii Ka Faa'iideysa Dabiibka. Hayehe, dabiibka like dhac ku siista, anna aan idiin wado daryeelka. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo inta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.